Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kula wanaagsan. Waxaan joognaa channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Meesha waa meel dhiirigelin, waa meel waano, waa meel saaxiib ya, waa meel dhegeysi. Dhegeysi wanaagsan insha Allahu khayr. Intaad dhegeysanaysaan, Ilaahay idankiisa xisaabtama. Waxaan ka hadlaa hadday idin quseeyaan, adiga maskaxdaada ka cabiro, Allahana kula garab galo. Soo dhawaada. Ani waa ku dhiirigeli karaay, qasab kuguma lihi. Amuurtana kheyr Allaha kaaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Waxyaabo badanaa waxay u egyihiin inta laga hadlaayo dayro, qalaf iyo mukulaal iyo albaab iyo hadduu idinku soo dhexdhacana igu qaata. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelin wanaagsan, salaan sare dhammaantiin, salaan sare. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxaan kala jeedaa horta isku roon ma ruqato. Mar walba masajaan maqlaa la leeyahay isku roonaa noqday, gacantaan isku haya, waa iska warqabaa, ballamaan samaystay oo siday wax iga yihiin xataa waa soo ogaaday. Isku roonta markaa noqday baa albaabo badan ii furfurmeen. Marka meesha meel dhegeysi waaye, intaa dhegeysanaysaan maskaxda ka cabirta halkay baahidu taalo ama ay ku cabiran tahay. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Dabcan qof walba wuxuu cunuu ciidamiyaa, waa tii la yiri. Waxyaabo badanoo waxaa jirto caafimaadka wax ka bedelo haddii la joogtaysto oo muddo la daba socdo. Laakiin marka horeba arrinkaagu ma xanuun jiraa dabiibaysay, mase biyo intay ku soo gelinaa layska moosaayo? Waxaa isleedahay berri toole ha isdardarin, maanta yaraanaad haysataa, tabaraad haysataa, maasha Allah, quruxaad haysataa, energy badanaad haysataa, ee intaasuyayna wax kaa damqin baad u wadaa dadaalka iyo daryeelka, mase ciladaa jiro oo ciladaad rabtaa in Ilaahay idankiisa kaa baaba'aan, ilaa dadku waa bukoodaan dabadeedna baantaan. Marka isku roontu, Allaha uu kaalmeeyo qof kasta, wax badan ayay wax wanaagsan ka dhex raadidaa. Aniguna waad aragteen albaabo badanaa idinla gargaraaca. Albaabadaas waxaa ka mid ah nabadda, farxadda, qalbi deganaashada, qalbi nadiifka. Allah noo wada sahlo dhammaanteen, Allah noo saqiro oo Allah noo sahlo. Dabiici in la quuto wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay, dheefo la taalaa. Dabcan wax qaldan qof cunay caafimaad ma fisho, hadduu helana waa muddo kooban, sax? So waxyaabo badanoo waxaa jiro laisku afgartay caddaan iyo madow dunida dusheeda inay qalad leeyihiin ama baaba ay keenaan. Wadna xanuun ha dhihin, keliyahoo dhagax gala ha dhihin, beer subag ha dhihin, dhiig macaan iyo dhiig kar iyo dhiig subag iyo wax walbaba ha dhihin. Siyaabo kala duwan ayay caafimaadka u damqaan. Markaasaa marka dambena waxay aakhirka sii damqaan inta dhalinyarada ah tarankooda. Marka haddii loo soo noqdo, lama huraan waa cooska jilaale, wax dabiiciya oo ayu nooc loo isticmaalo kula tacaalka caafimaadka loo rabo wanaagga ee ciladana laga tabtay, daxalka waa la helaa. Marka intaad dhegaysanaysaan dhiirigelinta, insha Allah u fahma waxaa iska garabsanayna inay tahay Allaha guushana gaarsiiyey qof walba siduu caafimaadkiisa iyo dantiisa Ilaahay baa waxleha uu ku fahmi lahaa insha Allah. Marka haddaad danahaaga fahantid, adigu adaa og meeshaad adduunka ka joogtay, sax? Shanta qaaradood cidlana ceebtaada ma sheegto, danna hadda ciduma oga dantaada, soo maaha? Maanta inaad qadada kuu goynayso iyo inaad wax walba haysato, Ilaahay baa ku og, adaa is og. Ku qanacsanow noloshaada. Waa tii layidhi ha ka dayrinin noloshaa deriska la tahay. Marka noloshaan deriska la nahay waa siduu Ilaahay ka yeelay, laakiin dadku waa isku wada baahiye. Ogow, qofka farxadda raadinaa baahi hayso, qofka caafimaadka raadinayo Allaha siiye waxba baahi hayso, qofka murugaysan ama ciishoon ama si unu cadiban. Waxaa jira xataa gabdho dhaqaatiirta fahmi waaye oo dhaqaatiir u tegay oo qaar u dhoofay oo qarash badan bixiyey, kasoo noqday ayagoon waxbaba kasoo fahmin.
Dadaaba waxay dhahaan dhakhtarka waa iiga soo daray, qaliimo aan ku tabaayay inuu necessary ahayn waa laysoo geliyey, baaris badan oon maanta waxba ka fahansanayna waa soo maray. Wixiiba waxay kusoo biyo shubteen inaan aniga Ilaahayna baryo inay habbooneed, dheef fiicanna aan cuno. Waa tii layiri qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Maanta haddee madaxaada hurdo u baahan yahay oodan fahansanayn hurdaad u baahantahay, dheega dhulka dhig, ood maanta oo dhan dhafar iyo saamaley la soo taagan tahay, wax allaala waxaa dhibaatada kugu wacan oo indhaha hilaaca kaaga kacayaan oo dhakada kula xanuunayso oo jirka kula jajaban yahay oo wadnuhu kula sabeynayo, hurdaad rabtay, hurda caafimaad la Allahna siiye. So haddaadan laakiin isku dhufsan karin, ka war hiblaayoy, qolkaaga hurdadana quruxso, korkaagana nadiifso, quruxso, carafso, dugaal fiican qolkii ka dhigo, dheega dhulka dhig. Haddii wax loo sii baahan yahay oo xilligaas qarqarayso, bal isi sii kubukubeeyo, isi sii huurhuuriyo, bustayaasha badso. Haddii loo baahdo, buraashada biyaha kulul lagu shubto ama hot water bottle hoosta sii gasho oo lagu hadhigo. Haddii lagu baraf in lagu geliyo aada u malayso, waa u baahan tahay inaad soo buuxsato oo halkaa labada lugood saarato ama sagsaan ama sogsyo aad sii gashato oo halkaas ilaa maad fanaanadna ku seexatid. Waa adigan gariiraaye, bal iskulule. Haddaadse kulushahay oo dharkuba aynan ku saarnaan karin, dan qolkii inaad nadiifido, marwaxad dhinac ka dhigato, maro yaroo aad maarata cawrada iskaga dadanaysid ama aad korka dugaal yar aad u rabto, sida go' yaroo baatiya ama go' yaroo maarata Egyptian cotton ah ama soft ah, si blanket yaroo khafiif ah ama busto yaroo khafiif ah inaad saa isku saarto amaba iska soo dhaweysato, just in case aad hadhowna dhaxamooto. Marwaxadana iska fogey, sankaa iska gelin, halkaas leerib macaanidoo ku marayso dhag aad seexatid, hurdana badan aad Ilaahay weydiisatid, sooma oo sii duceysatid. Marka isku roontu daaqad walbo dhibaato kasoo gelayso way iska xirtaa, iyo albaab walbo dhibaato kasoo gelayso. Hadday tahay hadallada damqashada leh dadka kula daba taagan, de cadowgaaga iyo gacalkaaga waa inaa kala taqaanaa. Maanta haddayna cillad kale ku haysanin oo hadal un lagugu damqo, haddaadan qofkaas iska qaban oo siyaabo kala duduwana layskaga qabtaaye, marna afkaa loo furtaa, marna indhaha laga dadbadaaye, aadan fahmaynin, de qofkiina waxaa laga yaabaa fulay loo jabay inuu noqdo oo damqashada kaa daayin. Qofkaasna ciduu doonuu noqon karaa. I know in xoogaa aan ka damqanayno qofkaas hadduu waalidkaa yahay, laakiin sometimes waalidkii ku dhalay baa amarka Ilaahay lagugu itixaama oo si qaldan kuula dhaqmayo, ku kadeedaayo, ku liidaayo, ku caynaayo, because ayaga cidu lama hadli karto, waa lama canaantaan, waa waalidkii. Maxaad samaynaysaa? Waalidkaaga salaan wanaagsan, hadalka u koob, wax wanaagsan kula dhaqan, ka dhaqaaq. Qaab laguu caayaba hala waayo, qaab laguu liidaba hala waayo, qaab lagula doodaba hala waayo, because dadka qaar way kugu nafisaan, waxay kugu nafisaan cid kale ku nafisaan ma haystaan. Ninka ku qabaa kugu nafisi karo, shaqada hadduu u baxo isma waalwaali karo, maqaayadda hadduu tago isma waalwaali karo, masaajidka hadduu tago isma waalwaali karo, eheladiisa iyo saaxiibadiisa hadduu la macaamila isma waalwaali karo. Yuu isku waalwaalaa? Adiga. Yuu dhibaato u geysanaa? Adiga. Gabdhaha qaar naftaaba lagaga qaadaaba, because qofkan wuxuu u dareemay relief inuu ku nafiso adiga, adigoo jeclaystay inuu kugu nafiso. Marka wuuna arkay inaadan jawaab bixi karin. Waa ninkii dhan oo ku qabay, mas-uulkaa ah, wuu arkay inaad maskiin tahay, wuu arkay inaad jeceshahay, wuu arkay inaad aamintay, wuu arkay inaad guur burburo aadan rabin. Marka waa liqdaa, wuu kaa daba wadaa, wuu kaa daba wadaa, wuu kaa daba wadaa. Meeshaa meel waana waaye. Iskaga naso, dhagayso, wixii kaa anfaca ka qaado. Haddayna ku anficinna ogow, gabarun bay anfacdaa arrimahanaan ka hadlayo. Marka dadka dhahayo waan baanan waaye, halka lagaa helay yaa yaqaano. Haddii la doono cuntadiyaa kaa qaldan, haddii la doono fikradihii iyo farxaddiyaa kaa qaldan, haddii la doono kalsoonidiyaa kaa qaldan. Ilaa adduunya howlo kama dhammaato. Waa wareerayey, adduunkan ku wareerayey, naftaa i haysooy, aniga saan ku noolaan doono ma aqaanay. Waxa saas loo dareemaa wax kale maaha, it's just dhiirigelin badanaadan haysan. Laakiin dhiirigelintaada intay qusaysaa? Ilmaha kuu joogo, dadaa ilmo u joogaan qalqaaliya. Ilmahaas haddaadan xataa qalqaalinimadooda aadan xalli karin, maantoo dhanna qabtaa ceesha ay kugu yihiin, Hal maalin aaday ka nafisi karin intay iskuulka kaa jiraan hadday gaareen iyo intay hurdaan basaa la nafisaa. Intay guriga joogaan kala qabtaay kala ceshaay waa qaaraaba kow iskaga siiyo. Hadday dhacdaa la yiri wiigan ama wiigii hore, maamo reer Yurub ahoo ciyaaladeeda isdileen. Ilaahay Rabbiga raxmaanka sabar iyo iimaan ha ka siiyo oo Allah ka sabar siiyo oo ayagana Allah u qadaray, wax kaloo la yiraahdo lama yaqaano. Laakiin hubaal guryahan ku haysanaa ilmo aan uga baqayna inay kow iskaga siiyaan. Guryahan ku haysanaa xaajiyaal ama sawj aan isleedahay armuu kow kaaga siiyaa. Maalin walbay soo yeertaa gabar sawjkeeda oo kow kaga siiyey. Waa lagu sababay. Okay, waa lagu sababay. Ilaahay hore isku kaaya sababin rabbiyo. Marka gabdhaha dhahaya waan wareeray, caafimaadkeen ku wareeray, inaan isku roonaadaan rabaa. Dabcan gabadha isku roonta fahantay, taas waaba fahantay. Shartana Ilaahay ka magan gashaa, khayrkay raadsataa, nafaqaday raadsataa, caafimaadkeeday barataa, isku roon waaye, hurdadeeda, ducadeeda, daryeelkeeda, tin ilaa ay cirib iida isku xil saaran. Afdaboolan dahab, waxyaabaha qaar waa yam yam. Tabarteedana waa ku xisaabtantaa. Kulley qof walba tabartiisii taagtiisaa meel geyso, sax? Marka gabdhaha waa wareeray dhahaayo oo noloshiaan ku wareeray dhahaayo, meelo badan ka fiiri. Anigu markaa idin leeyahay fariista, maaha inaan qasab kugu leeyahay. Weligaaba ha fariisan haddaad doonto. Adoo dariiq maraa i dhegeyso, adoo meesha shaqada jooga i dhegeyso, adoo sii seexana i dhegeyso. Waa haddaad i haleesho, i dhegeysato hadalkan kuu wadiyo waanadana aad rabto xisaabtan. Sometimes waxa ama sometimes haddaan dhaho, waxaan ka wadaa mararka qaar waxa dhibaatada noogu wacan indhaheennu ma arkaan waxaan ku faraxno, dhagaheennu ma maqlaan waxaan ku faraxno. Marka haddaad dumar tahay, hamigaaga waa badan yahay. Hadday xoolo tahay, hami badanaa rabtaa ama xoolo badanaa rabtaa. Haddii wax la xeerinayo, annagaa dhusuqi dhareer aragna gurigeenna, adduunyo Ilaahay baa lehe. Kabya karinaa u baahan tahay, wax kastaa u baahan tahay. Maanta haddaad waxaas ma heli kara aad tiraahdid, gabdhaha qaar markay soo xasuustaan inayna heli karinayba ciil ka qaadaan. Waayo Ilaahay baa awood iskale. Waxaan rabnaa maanta adduunyada waxaan ku maareyno inaan helno. Dadkii hore aqligay ku maareyn jireen, maantana waad aragta dadku inta badan aqliga ma isticmaalaan, maba isticmaali karnaba. Tala iskuguma kaa toosto, qofkii yiri been ma sheegin. Ilaahu taladeeneeto islaamba isku toosi, tala waa taadiya. Marka xanaaqaasoo badanaa iska jiro, mararka qaar waxaa arkaysaa facaahoo ku dhaafay dadii dunyaba kugu dhaafay. Dadka qaaraa israaciyo, inkastay ogyihiin wuxuu Ilaahay qoray in la qaado, haddana waxa kaa maqan waa u muhataa. Haddaan been la sheegaynin, waxa kaa maqanna adaa og, waa sirahaaga, adii Ilaaha isla og. Marka haddii xataa la heli waayo, sabarkeeda Allah ku siiyo saa uga harto. Waxa aad naashnaashayso ma quruxdaadiba, ma caafimaadkaada guuda, ma caafimaadkaada gaari, arrimaha taranka iyo fertilityga, adaa og. Dadka qaar waxay la ciishoon yihiin dabeecaddaa ka xumaatay. Dabeecadda kaama xumaano, dabeecad xunna adigu suuqa kama soo iibsanin, waa lagaa xumeeyey haddii la doono. Dadaan kuu asxaanfalayn, qaabka layskugu hadiyeeyo waa laysbaraa. Dadkaagu hadday dad macaan oo hadalka macaan kuugu hadiyeyna, oo hadday noqoto hadiyad hadiyada kuugu hadiyeyna, ood adiguna dastuurkii qaadato iyo akhlaaqdii iyo rutiinkii ama barashadii iyo jadwalkii adiguna aad ogoshahood wax dhiibaysid, de meeshay wax ka baxaana wax soo galaan. Anigu hadda dhiirigelintan waa ku siiyey, haddaana ku siinin de way baaqa laheyd, anay ila ooli laheyd, sooma? Meeqa qofaa fikrad fiican qabri la galay, maanta meeluu soo mariyana xataa aan garanayn, la waayeeloobay. Marka Ilaahaa noo qadaray, qaado adiguna ku anfaco. Dadkii hadda fikradaha fiicanna siiyey ama mahmaahyada fiicanna siiyey, haddii la doono badidood waaba dhinteen, sax? Laakiin Ilaahaa nooga reebay. Kasoo qaadka marka Ilaahay baa iskale, wax khayr la Allaha naga soo qaado, annaga nafteenna Allaha nooga soo qaado. Aniga maanta waxaan lafahayga u qabsado, anaa Ilaahay iga soo qaadaysaan aniga nafteyda wax ugu qabto. Saasu fahan isku roon danaheeda qaaska ah. Haddaad maanta adigu wax qabsato, adaa qabsaday. Waa kaase saliid yar soo qaado ama saliidaha aad ugu tala gashay jucjuuca Allaha naga bi'iye inay kaaga ba'aan. Meel fadhiiso, 10 daqiiqa lugahaaga masaajayso, dhabarkaaga, sinahaaga, garbahaaga, madaxaaga, madaxa saliid ku shubo, gamba ku xiro, xasil noqo, barkimo dhabarka gasho, busta isi saar, Koob maraqoo faxfaxood kasoo shaqaysay yara fuuqso, lagjaradan oo kale ku naso, nolosha dibay dhadhan kuugu lahaane. Ilaahay idankiisa Allaha nooga yeelay. Ama koob shaaxo green tea haddaad doonto, malabkaaga yar ku darso. Wax walba dabiiciga ka fiiri, wax walba organic-ga ka fiiri, wax walba nabadda ka fiiri, hadalka macaanka ka fiiri, ducada Allaha kuu soo duxiye darfaha iskaga xir. Khayr Allaha ku siiya. Naftaada jeclow. Hadda naftaada inaad jeclaato, nafteena jeclaano waa ku qasbanahay. You know why? Ilaahaaba na doortayba. Ilmanimaa soo mooday, uur hooyaa soo mooday, ilmanimaa soo mooday. Dabadideenna waa kana qaangaaraa nahay. Okay, setting-ka YouTube-kan 13 sano iyo emailkii ka weyn, 13 sano iyo wixii ka weyn ama qofkii ka weyn unbaa ka noqon kara subscribe. Ilmo yar meesha maa waagii isku dhexyaaca jirtay oo YouTube-ka cid walba iska kaa daawo jirta way dhamaateen. Okay, YouTube-kan YouTube adult waa. YouTube adult means YouTube dad qaangaara waaye, waana YouTube dumarka u xiran waay. Dhiirigelintan dumarka iskale, ku naso. Maanta haddaad hal shay fahanto ee dumarka u roon, dhabdheh. Adeega guud markaa noo soo celiyo, tin ilaa iyo cirib, insha Allah dhuudhuujinteeda helaysiin. Ardada labaadaa tihiin. I mean, ardada koowaada waa ardada hoose, laakiin ardada guudaa tihiin. Adiga isdabar marka dhaqaala laho waa tii dhaqaalaha la ag dhigay. Maamaahdii ahayd aqool xumo abaar guuraysay ka darantahay. Maanta lasii qofaa cay yaqaano haf oo kusoo leeya cayo indhaha kaa saaraa. Waxaa jeclaysata bal inaa hadalkan aflagaadada aad gadaal u dhigto, hadalka wanaagsan aad nolosha ku maareyso. Dadka qaarkood ee buuq iyo qubii qac lagu yaqaanay, maanta hadday isdhahaan hadal wanaagsan ku hadal, waxaa soo boodayo dadka yaqaana. Markaas lale, "Alla heblaayo waa isbedeshay, alla hebel wuu degay, ma dhima rabtaa talow? Heblaayo hadal wanaagsan ku hadlayso, ma dhima rabtaa?" Halkaasaaba loo kacaybo. Maya dee, weynaadaa wanaagsanaadee, waa soo weynaatay, waa garaadsatay. Aflagaado iyo habaar iyo hadal dockayeera iyo hadallada dadka lagu duro iyo hadallada uqdad nafsiga inaad adigu leedahay, uqdad nafsi inaad qabtid lagaa dul dareemayo iyo wixii dhan cawdaa u jartay. Hadalkaaga akhlaaq, kelmadahaada sharaf iyo wanaag, isku duduga hadalkaagii, sheekadaada farxad iyo qosol iyo dhoola caseyn kama maqno. Qof maqsuud nolosha ku ah, wixii Ilaahay kuu qadaraa cuntaa, cabtaa, waa iskugu rooroontaa. Wixii wanaag lagu sheegay xasilaa dareentay. Waa kaasaa. Wax kaloo hadda cirka kasoo dhacaahoo goonihoo kuu dhiman ma jirtee, tii unbaa kuu socoto. Mar boqod lagaaga naanaasha haddama wax kalaa meesha yaal. Marka dhiirigelinta intaa ku nasanaysid, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Anigana waxaan ku dhihi lahaa saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Haye, qolka isku roona albaabkiisa inoo xiran yahay maalmahan. Saan idiin sheegaba, lagjaraduna waa kuu kooban yihiin, maadaama adeeg badan aan raba inaan idiin soo gudbiyo. Caafimaadna Allah idiinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Fadlan korkaaga u fiirso. Waxaan raadinayna waa liisho. Liisho mataqaaniin? Sululub, dhalaal, shacni, glow. Qof walba wuxuu u yaqaana glow waa luqada Englishka, laakiin waxaa dhalaalaya glow la dhahaa. Marka liishaa raadinaynaa. Liishadaasna waxaa laga helaa daryeelkaaga. Ilaahay ka sako daryeelkaaga. Daryeelkaagana Ilaahay baa wax lehe, adaa gacanta isku haayo. Marka haddaa liisho raadinaysay, waa laysu soo galgalayaa. Saqiir iyo kabiirba waa la dareemaa xoogaa rifrifka ah. Gacanta isku qabo, howlahana hoosu fiiri. Dadkana dhib male, Ilaaha u qadaray. Maanta waalidkii ku dhala hadday qababax leeyihiin, qararac leeyihiin, Ilaaha u qadaray saas. Adaana lagaa rabaa inaa ku sabarto. Waalidku hadduu baari ku yahay, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Hadday dhinteen, Ilaahay u bari. Wixii ku dhibo dad deriskaagaa layiri waa ilaalaan loo dirsan, cid kastaa ku dhibi karto. Marka lagu soo galgalo, adaa lagaa raba inaad gadaal u degtid, tartiib hadalkaas qaadid, dhigtid, baaraan degtid, isku biyaanisid. Dhanka nabadda xigtana Allaha ku xijiyo, waxsana Allaha kaala kulmiyo. Waxyaabo badanna aamiin dhammaanteenba duca layskama reeba insha Allah. Waxyaabo badanna waxay hagaagaan markuu afku daboolan yahay. Okay, haddaad u yara aamusto, cilad jiqa, ciladu iyadaaba isxalinaysaba, ama dhanka wanaagsan aa ka xigsatid. Taaseed markaas waa markaa dhargeysid oo isku roona aad tahay. Ogsoono, waxaan raadinayno waa dhalaal. Okay, adigoo dhalaala, qalbigoo kuu dhalaala, waa tala leeyahay qalbi saliim, qalbi nadiif, qalbi xabxab, halkaasaa fiican. Qalbi madoobaad, indhagumeed, yaa Arrimahaas ma fiicno, ka alla magan. Marka dhalaalka aan raadinayno, dabcan qof walba qalbigiisa soo dareemayo iyo wuxuu cunay, wuxuu cabo, dushiisay ka muuqataa ama dusheeday ka muuqataa. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Ardada haddaad tihiin dabiib iyo dadaalne, fadlan qolalka hoose ka warqaba, adeega si fiican u dhegeyso. Haddaa u baahan tahayna ku dhaqaaq, caafimaad Allah kuugu daree.